Kulan habboona daawadayaal idil ahaanba meel kastoo aad dunida ka joogtaan, soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Qodobada qaybtan aanu sida weyn ugu qada dhigi doono daqiiqadaha soo socda haddii eebaweyneed mana waxaa ka mid a xukuumadda Saciid Cabdulaahi Deni oo sanad jirsatay iyo sidoo kale waxyaabaha u qabsamay. Maxaa laga gaabiyey? Maxaa horumar ay samaysay xukuumadda Saciid Cabdulaahi Deni? Intaa ayaanu si weyn u qada dhigi doonaa qaybtani. Soo dhawaada daawadayaal. Qadka telefoonka waxaa si toosa ugu jira Ustaad Maxamed, aqoon-yahan iyo sidoo kale siyaasi ka fallado siyaasadda Geeska Afrika. Ustaad Maxamed, soo dhawow. Ugu horeyn haddii aynu ku bilowno, xukuumadda Saciid Cabdulaahi Deni markii mar labaad la doortay sanadkoodii koobaad ayaa si weyn ugu idlaaday. Maxaa la isdhihi karaa xilligani soo laabashadii Saciid Cabdulaahi Deni waa ay ka faa'iideen bulshada deegaanada Puntland, oo maxaa horumar oo xilligani uu sameeyey Saciid Cabdulaahi Deni?
Bismillah. Ugu horeyn waa idin salaamaya adiga iyo dadka ku xiran janalkaaga. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii su-aashaad weydiisay haddii aan jawaab kooban ka bixiyo, waxaa la oran karaa waxyaaba aad u tiro badan oo iminka aan daqadaha aynu haysan aan lagu soo koobi karin baa u hirgelay ama u qabsoomay Siciid Cabdullaahi Deni, madaxweynaha Puntland, sanadkii xilka uu joogay. Waxyaabaha aan isleeyahay way ugu muhiimsan tahayna waxaa ka mid ah xasiloonida iyo amniga iyo ammaanka. Waxaynu ogeyn Siciid doorashadiisii bilowgeedii in khalkhal xagga amni uu jiray, ishayshaso iyo muran la xiriira sharciyadda doorashada iyo qaabkii loo geli lahaa uu ka taagnaa gobollada Puntland qaarkood, gaar ahaan gobolka Nugaal, caasimadiisa Garowe ahna caasimadda Puntland. Laakiin doorashadaasi waxay ku dhacday si nabada. Siciidna wuxuu ku guulaystay qolyihii mucaaradka ahaa in uu la gaaro xal nabdeed. Waxaynu xasuusanaa qaar ka mid ahaa qolyahaas mucaaradka kuwoodii ugu firfircoonaa inay iminka wasiiro ka yihiin dowladda Siciid Cabdullaahi Deni. Marka waxaan isleeyahay waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa ka mid a in la xaqiijiyey amnigii iyo ammaanka gobollada Puntland, oo ay tahay waxa ay ku faani karaan. Siciid Cabdullaahi Danina uu ku xaliyey arrintaasi arrin maslaxo ah. Marka qodobka koowaad aan isdhihi karo horumar baa laga gaaray waa xasiloonida, amniga iyo ammaanka. Waxaan kaloo isleeyahay waxaa noqon karaa qalabka qodobka labaad markaynu ka eegno xagga building capacityga ama kaabayaasha asaaska ah ee dhismaha dowladnimada asaaska u ah, sida wadooyinka, dekedaha, dib u habeynta lagu sameeyey. Waxaa muuqata in ay meelo badan ka hirgaleen. Waxaa muuqata in wadooyinkii ama waddadii isku xiraysay Garowe iyo Gaalkacyo meelo badan dayactir laga sameeyey. Waxaa muuqata magaalada caasimadda ah ee Garowe inuu horumar iyo ballaarin iyo qurxin iyo dayactir aad u ballaaran wadooyinkeedii lagu sameeyey. Sidoo kale magaalada Boosaaso waxaynu arkayna iyadana in guryo badan oo master planka uu maray la dudumiyey ama wado ballaarin lagu sameeyey. Marka taasina waxaan isdhihi karaa waxyaabaha horumaray ayay ka mid tahay. Dhinaca siyaasadda haddaynu eegno, waxaanu oran karnaa inkastoo uu kala dhexeeyo khilaaf xoogan dowladda federaalka iyo Villa Soomaaliya, haddana Garowe iyo maamulkeeda waxa ay adkaysteen in ay mowqifkoodii ku taagnaadaan siyaasadeed. Waxa ay ku adkaysteen inaysan marna qayb ka noqonaynin waxyaabaha lagu sheegay in lagu sameeyey dib u eegis ama qodobada la bedelay ee dastuurka ah. Marka arrintaasina dhinaca siyaasadda waa uu ku ammaanan yahay Siciid Cabdullaahi Deni mowqifka ay qaateen. Waxyaabaha runtii aadka u xiisaha badan ee lagu xasuusto waxaa ka mid a dagaalkii Laascaanood, oo runtii si walaalnimo iyo geesinimo iyo taxadar intaba leh uu u maareeyey maamulka Khaatumo iyo qaabkii ula dhiilgareeyey iyo siday u dhisteen, annagoo og in ay ahayd meeshaasi meel waayadii hore Puntland iyo Somaliland ay isku haysteen. Misena Saciid Cabdullaahi Deni waxa uu muujiyey dulqaad iyo samir iyo dadnimo, waxaana uu madax baneeyey maamulkaasi inay dadka deegaanadu ayagu masiirkooda ka tashadaan, maamulna ay samaystaan. Marka waxyaabahan isleeyahay kuwaasa ugu muhiimsan. Waxaa kaloo ugu dambeeyey oo la oran karaa.
Dagaalada argixisada lagula jiro in ciidamo badan laga soo kaxeeyey gobolladii dalka ee laga soo bilaabo Mudug, Nugaal, Bari iyo gobollada kaleba, haddana uu Puntland u jiheeyey inay iska qabtaan kooxaha nabadiidka ee ku dhuumaaleysanaya buuraha Gollis iyo gobollada Bari. Marka waxyaabo badan ayaa qabsoomay ay kuwaasi ugu muhiimsan yihiin.
Ustaad Maxamed, marka la fiiriyo xilligani Puntland waxay qaybi ka tahay dowladda federaalk ee Soomaaliya, dalkana waxau qatay nidaam federalism ah. Ma la isdhihi karaa sida Abdullaahi Deni sanadkii mudaxileedkiisii hore waxa uu ku dhamaystay mucaaradnimo, uu soo laabtay Villa Soomaaliya, isbeddel baa ka dhacay, madaxweyne cusub baa yimid, isla sidii dagaalkii siyaasadeed ee Farmaajo muddaxileedkiisii hore uu kula dhamaystay ayuu haddana Xasan ku bilaabay? Marka taasi miyaanan dhaliil xilligani noqon karin in markaas Siciid Cabdullaahi Deni uu isku dheerinayo madaxdii qaranka, arrintaasina ay sababtay in mashaariic iyo sidoo kale horumaro badan oo dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ay siin lahayd Puntland ay gaabis xoogani ku imaado?
Waa dhinac marka laga eego dadku dhinacaas waa is oran karaan, laakiin anu waxaan qabaa middaa mid ka duwan. Maxaa yeelay Saciid Cabdullaahi Deni muddaxileedkiisii wuxuu u yimid madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo madaxweynaha ayuu xilka qabtay. Waxa uu madaxweynihii ugu horreeyey ahaa Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo xilligii ka horreeyey asaga. Teramkii marka uu kusoo hagaagay waxa uu noqday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo xilka haya ayuu yimid. Bilowgiisii aad looma kala fogeyn asaga iyo Villa Soomaaliya, waa isku dhowaayeen, walow waxyaabo masiiri ah oo dastuurka iyo wax kabedelkiisa iyo mashaariicda qaabka loo qaybsanayo lagu kala boodsanaa. Laakiin waxaan is odhan karaa khilaafaadka wuxuu sii xoogeystay labadii sano u dambeysay, gaar ahaan sanadkii usii dambeeyey iyo xilligii doorashooyinka loo jihaystay, taasoo ay ahayd sababteedana in Siciid Cabdullaahi Deni uu damac kaga jiray kursiga madaxweynenimada Soomaaliya. Taasaa marka khilaaf badan ayaa xoojisay, uuna u arkayay sida ugu habboon ee doorashada lagu geli karo inay tahay in sidii hore lagu laabto oo xildhibaanadu ay dowlad goboleedyada soo xulaan ama reeruhu ay soo xulaan, kadibna saa doorashada. Mar walbana wuxuu kasoo horjeeday doorasho cod iyo qof aan qabanayna oo Villa Soomaaliya ay oranaysay. Marka waxaan oran karaa iminka Siciid Cabdullaahi Deni uma muuqday inuu yahay murashax u taagan xilka madaxweynenimada, laakiin waxa uu yahay sida muuqato nin raba inuu u jeestay Puntland inuu dhiso, inuu rabo Puntland inuu ka sifeeyo cadowga argagixisada ah ee kusoo duulay ee qabsaday, inuu usoo jeestay Puntland siduu u midayn lahaa mucaarad iyo muxaafidba, sidii ciidamadeeda loo xoojin lahaa, sidii dhaqaalaheeda loo kobcin lahaa, siday madax banaani u heli lahayd, siday u noqon lahayd dowlad xoog badan oo la xifaaltanta ama la gorgortanta ama waxa ay rabtaan miiska sheegta. Marka dhinac laga eego khilaafaadka mar walba kala dhexeeyay Villa Soomaaliya waa uu jiray, laakiin labada khilaaf waxay ku kala salaysnaayeen ama ay salka ku hayeen ayaa kala duwan.
Dhanka kale, haddii aynu eegno deegaanada Somaliland, siyaasiyiinta Somaliland iyo sidoo kale qaar ka mid a waxgaradka deegaanada Somaliland, Saciid Cabdullaahi Deni waxay si weyn ugu dhaliilayaan inuu ahaa madaxweynihii Puntland ee ugu badnaa ee faragelin iyo dagaal ku qaaday Somaliland, walow Somaliland iyo sidoo kale Puntland aysan heshiis hayn, in dhaqaale ahaan uu Somaliland aada ugula diriray deegaanada SSC, in gebi ahaanba deegaanadaasi waxyaabihii ay kala soo degi jireen ee tekada Berbera uu soo wiciyey dhanka iyo sidoo kale Boosaaso iyo Garacad. Dhanka kale, muddooyinkii ugu dambeysayna muuqatay maalmihii ugu dambeeyey dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya dawacaalay dagaalkii ka dhacay iyadoo uu ka faa'iidaysanayay Siciid Deni in haddana dowlad deegaanka ganacsigiisii lagu xiray Garacad. Arrintaasi ma la isdhihi karaa xilligani waa reer Somaliland dhaliishooda ay u jeedinayaan Siciid Cabdullaahi Deni, marka laga soo tago in reer Puntland uu horumar iyo suuq u sameeyey takadahooda, dhaliishaasi waa aqbataa?
Dabcan, marka qofku hogaamiye uu yahay waxaa mas-uuliyad ay ka saaran tahay in uu u raadiyo marketing iyo suuqaq dadkiisa iyo dalkiisa. Marka uma malaynayo dhaliil rasmiga inay tahay, laakiin waa laga yaabaa dadku inay siyaasadeeyaan ama ay qabiileeyaan qaabka uga qayb qaatay dagaalkii Laascaanood iyo qaabka iminka uu ugu raadinayo dekedaha Puntland inay suuq helaan. Labadaba waa Soomaalidu waa iska qabaa'il iyo reero. Marka mar kasta oo hogaanku uu damco wax inuu qabto.
Waxa ugu sahlan ee bulshada loogu horkeeni karana waa in qaab qabiila loo turjumo ama loo fasiro. Marka waan isleeyahay dagaalkii Lascaanood wuxuu ahaa dagaal dhinac marka laga eego reer Lascaanood dulmigii haystay ay isaga dulqaadayeen, madaafiicdii guryahooda lagu garaacayay iyo xasuuqii loo geysanayay ay isaga dulqaadayeen. Marka dadka Puntland iyo dadka degan Laascaano ama Sool iyo Sanaagna waa dad isir ahaan meel kasoo wada jeeda. Marka dowladda Puntland hal unbay ku ammaanayd oo ahayd ciidamadii ama maleeshiyaadkii Puntland, ama Daraawiish ha noqoto ama ciidamo beeleed ha ahaadee, inay u ogolaadeen inay dagaalka aadaan. Bal qaarkood waxaa la sheegaya ayagoo dagaalada iyo furunta ku jira in mushaarkoodina ay dowladda ka qaadanayeen. Marka arrintaas Saciid Cabdullaahi Deni waa uu ku ammaanaa xoreynta Laascaanood. Dad badan ayaa u arka inuu ahaa arrin ammaana oo uu ku kasbaday bulshada Sool iyo Sanaag iyo midda Puntland labadaba.
Marka laga soo
Laakiin taa marka laga soo tago, iminka dagaalka socda waa dagaal dhinaca dhaqaalaha ah. Marka mar walba qorshaha ah in la isku xiro dowlad deegaanka iyo dekeda Garacad muddo ayuu socday oo uu soo soconayey. Maxaa yeelay dhulka dowlad deegaanka Soomaalidu keliya ma ahan Jigjiga iyo qaybtan Wajaale ee ku aadan Somaliland. Waxaa jira dhul kale oo ballaaran oo dhulkii loo oran jiray safe area ama ciidka ee ka bilowda dhinacan Dhudub iyo Galaadi iyo Wardheer iyo gobolka Wardheer, oo iyaduna xuduud la leh Puntland. Marka in halkaasi ganacsiga gobolka oo aada u ballaaran laga fakiro in waddo ka timaada Jigjiga oo soo marta Dhagaxbuur iyo Qabridahar iyo Wardheer iyo Galaadi iyo Dhudub, halkaas kasoo gasha Soomaaliya iyo Goldogob, kadibna sii marta meesha la yidhaahdo Gaalkacyo ilaa iyo Garacda isku xirta. Istaraatiijiyad horreysay oo Dacawaley iyo dagaaladan loo la siyaasadeynaya ka horreeyay ayay ahayd. Marka inay hirgashayna hadda waa ay muuqataa. Marka dadka ayagunbaa isku xirayeen, laakiin dowladda Ethiopia waxaanu xasuusanaa markii dekeda Garacad xarigga laga jarayay, madaxdeeda ugu sarreysa oo madaxweynuhu uu ka mid yahay ayaa tegay, waxayna sheegeen halkan inay wax kala soo degi doonaan. Marka arrin cusub ma ahan, laakiin dee Soomaalidu waa iska qabaa'il, wixii bay isku xirayaan oo ay ka dhigayaan wax cusub oo ma garanaysaa ee looga soo horjeedo Somaliland ama dadka gobollada Somaliland dega.
Ugu dambeyn, Saciid Cabdullaahi Deni sanadkiisii koowaad waanu aragnay, Villa Soomaaliyana xilligani waxay gashay muddaxileedkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sanadkii ugu dambeeyey. Rajo intee leeg ayaa laga qabaa, maadaama dalku doorasho aadayo, in Saciid Cabdullaahi Deni iyo sidoo kale Villa Soomaaliya isu soo dhawaadaan, Siciid Danina uu qaybi ka qaato doorashada xilligan in la filayo dalka inay ka qabsoonto?
Aragtidayda intaan ka aqaan labada hogaamiye waa laba nin oo dhinac markii laga fiiriyo, sida Cabdullaahi Deni mowqifkiisu waa cad yahay, umana muuqanayso dowladda Xasan iyo Villa Soomaaliya oo sanad iyo bar ay u hartay haddeer inay shuruudihii ay diideen waagii hore ay yeelaan, laanna waxay u arkayaan sida Cabdullaahi Deni maanta asaga ayaa power haysta, inkastoo labadaba ay madax kursiga ku fadhiyaan, misena asaga ayaa ka dambayn doona in tiro badan oo muddo taqriiban 3 sano iyo bar ama ku dhowaada ayuu ka dambayn doonaa 4 sano. Marka uma malaynayo inuu maanta tanaasulaad ka samayn doono, laakiin siyaasaddu sideedaba waxay dhahaan waa fannu mumkin, waa wax walba ay ka suurtagalaan oo waa suurtagal inay isu soo dhawaadaan labada nin. Laakiin mar walba shuruudo ayaa jiray dhinaca Puntland iyo maamulkeeda ka imaanayay. Dhanka kalena mar walba waxaa jiray waxyaabo ay Villa Soomaaliya xeerinaysay oo asaas u ahaa. Marka Villa Soomaaliya maanta marka la eego ayada positionka ay joogto uu yahay weak position, maxaa yeelay Jubbalandna gacanta kuma hayaan, gobollo badan oo dagaaladii ay ka socdeen looga soo horjeeda argagixisadana waa ay joogsadeen. Gobolada dhexe oo kale markaynu Beledweyne nimaadno iyo gobolka la yidhahdo Hirshabeelle, dhibaatooyinka ka taagan iyo isqabqabsiga siyaasadeed way muuqataa. Marka uma muuqato inay hadda ayagu yihiin kuwo awood badan u leh oo waxay rabaan u yeerin kara. Saciid Cabdullaahi Deni waxa uu ku ammaanan yahay adkaysigii uu adkaystay intaan muddo uu kasii dhib yaraa, xilli uu doorasho diyaar u ahaa, xilli muddo xireedkiisi uu dhammaanayay. Marka iminka waxaa la isleeyahay waxaa hadday tanaasulaan tanaasuli doona waa Villa Soomaaliya. Tanaasulaadkaas marka ay bixin doonaan ma ka faa'iidaysan doonaa Saciid Cabdullaahi Deni? Maxaa yeelay Villa Soomaaliya waxay ku baaqaysaa inay qaban doonto doorasho cod iyo qofa, doorasho cod iyo qofa oo Jubbaland ka maqan tahay oo gobolada argixisada haysata ay maqan yihiin ee koonfureed oo Puntland ka maqan tahay, way adag tahay baa leeyahay si loo qabto. Marka si taa ugu suurta gasho, Ama ay ugu suurta gasho, waxaa suurtagala in Xasan iyo tiimkiisu ay u fakiraan qorshahan derbiga soo taabtay ee socon waayey inay si kala u dhigaan oo tanaasulaad ay dowlad goboleedyada iyo heshiisyo horleh u sameeyaan.
Aad baad u mahadsan tahay, Ustaad Maxamed, waan kaga mahad celinayna waqtigaada. Daawadayaal, inta ayaanu kusoo maraynaa baahinta qeybtan waanu ku eegeynay muddaxileedka sanadkii koowaad oo idilaaday hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni. Intaanu ku kulmi doono muuqaalkani muuqaalka xigana, sidaa iyo amaan Allah, ismaqal dambe oo xiiso leh.